Aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan warkan ma noqonayo war deg dega, sababtoo ah natiijadan waa la wada ogaa, waa la filay, laakiin dad badan ayaa xalay u dhafray inay ogaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka yeelanaya waqtigan. Waa kuma Xamse? Intaanu gudaha u gelin ee muuqaaladan aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaa marka hore fariintan inaad qabatid ee la wadaagtay saaxiibadaada si aad wax badan loo ogaado, fariintan inay u gaarto halka aan dooneyno. Waa kuma Xamse? Xamse Cabdi Barre. Xamse wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo horaantii 1970-kii. Heerkiisa waxbarashada gudaha ayuu ku dhameeyey. Waxbarashada kale ee heerka jaamacadeed iyana wuxuu ku qaatay wadanka Yeman. Heerka labaad wuxuu ku qaatay Malaysia. Dabcan shaqooyin ma soo qabtay ayaad isweydiinaysaa. Haa, 2019 ilaa 2020-kii wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Wuxuu aada ugu soo dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya horaantii 2014-kii ilaa 2015-kii, markaasuu ahaa la taliyaha gudoomiyaha gobolka xilliga Mungaab uu ahaa. Xisbi ahaan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya waqtigan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mid ka mid a udub dhexaadka xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo. Saaxiib dhow ayay ahaayeen in badan oo ay xisbigan ka wada shaqaynayeen, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay caawa inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha 4ta sane ee soo socoto. Waxaad isweydiinaysaa, Xasan Sheekh inta ra-iisul wasaare uu bedelay xilligii horey dalka uu soo hogaaminayay, markan ma dhici doontaa? Farmaajo ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 4 sano in ku dhow waxaa ra-iisul wasaare uu ahaa Xasan Cali Kheyre, inkastoo nidaamka wada shaqeynta ay si wanaagsan u dhex martay, laakiin ugu dambeyn ayay ku kala boodeen. Waxaa siyaasadda iyo ra-iisul wasaarenimada sii dhammaystiray Rooble oo ilaa iyo hadda kusima ahaa. Keliya laba ra-iisul wasaare ayaa loo tirinaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, laakiin ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta lagu dhawaaqay mar kale dadku waxay isweydiinayaan, maadaama hal xisbi ay ka wada tirsan yihiin Xasan Sheekh, ma ku wada heshiin doonaan 4ta sane ee soo socoto siyaasadaha isqabqabsiga iyo dagaalka iyo danaha gaarka ee mar walba dhexmaro hogaamiyaasha markaa wadanka hogaamiyo? Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in habeen iyo maalin uu u shaqeyn doono dalka, si la mid ah dhibaatooyinka wadanka uu ku jirana inuu qeyb weyn ka qaadan doono sidii oo u samata bixin lahaa. Madaxweynaha ayaa isna hadlay, wuxuu ka hadlaa ujeedada sida saxda uu u doortay ra-iisul wasaarahan inuu hogaamiyo 4ta sane ee soo socoto.
Inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dibi ogistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib Dabcan kadib markaan helo, insha Allah, kalsoonida golaha shacabka, waxaan soo dhisi doonaa, insha Allah, xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray si nabadan aad ku daabatay, marka hore habeen wanaagsan iyo dalka uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya. Muuqaalkanne waa inaad waajibkiisa ka gudataa oo aada la wadaagtaa saaxiibadaada. Mahadsanideen.